Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa dah furay kulanka dib u eegista qorshe sanadeedka 2023 iyo diyaarinta qorshe sanadeedka 2024. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimo waaxeedada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaanay waax walba ku soo bandhigtay waxyaabihii u hirgalay sanadkii tegey iyo hiigsiga halbeegga ay beegsanayso wasaaraddu sanadka curtay ee 2024. Agaasimaha waaxda qorshaynta oo halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahisay ujeeddada shirka.
Maantana shirkan waxaan u qaban qaabinay waxa weeyaan in lagu sameeyo waxa weeyaan dib u eegis qorshe sanadeedkii 2023 iyo diyaarinta qorshe sanadeedka 2024. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda oo soo dhaweynaya oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax Awad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa sharaxaad ka bixiyey dardargelinta howlaha ay qabteen wasaaraddu iyo halka ay ku socoto.
Inaynu lafagurro, qiimayno, dib u eegno qorshihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee sanadkii hore ee 2023. Maxaa ka qabsoomay, maxaan qabsoomin, caqabadaha jiray ee ina soo waajahay maxay yihiin? Taasi waxayna siinaysaa inaynu helno, inaynu samayno qorshihii sanadkan 2024 oo ku dhisan macquuliyadda. Waxaynu wada ognahay qofka bini'aadmiga ahi haddii aanu qorshaysan oo aanu garanayn halka uu u socdo ee uu doonayo inuu gaadho ama halka loo rarayo reerka, waxba uma fulaan. Waxaynu doonaynaa in aynu ogaanno maanta halkaynu joognaa iyo intee baynu socon karaynaa, awooddeennu tahay.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u dahfuray shirkaasi wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax.
Maanta waxaynu isugu nimi waxa weeye dib u eegista sanadkii ina soo dhaafay 2023, what challengeski jiray, wixii aan qabsoomin iyo wixii qabsoomay, sababaha ay u qabsoomi waayeen wixii aan qabsoomin, iyo markaasi talooyinka iminka ama qorshayaasha iminka ku degsan oo ka bilaabanaya sanadka cusub. Muxuu yahay balaankaaga? Nuxurka shirku waa inuu ka soo baxo annual work plankii, muxuu ahaay, aynu ku shaqeyn lahayn sanadka soo socda, isla markaana aynu dib ugu eegi lahayn kii hore ina soo dhaafay. Waxaan filayaa in aada maskaxda tuujin doontaan, ay ka soo bixi doonto arrin wax ku ool ah oo wasaaradda iyo qarankaba midho dhal u noqota ama dhaxalgal. Waxaan jeclahay markaasi si daah furan oo muxuu ahaay waayo aragnimo iyo muxuu ahaay facts finding, xaqiiqada dee macnihi inaad ku salaysaa jirta, inaad soo saartaan oo ay meesha ka soo bixi doonto.